أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. كل عام وأنتم بخير وبارك الله فيكم. Waa casharadii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan. Xalaqadan caawa waxaan uga hadli doonaa aadaabta soomka in sha Allahu tacaala. Soonku hadda ka hor baan ka soo hadalnay fadliga uu leeyahay iyo waajib ahaanshihiisa iyo adilada ku soo aroortay iyo waxaa looga baahan yahay qofka muslimka. Caawa waxaan ka hadli doonaa aadaabta iyo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay iyo waxyaalaha wanaagsan ee loo baahan yahay mustaxabka ah qofka muslimka ah in uu sameeyo bisha Ramadaan in sha Allahu tacaala. Axkaamta waajibaadka iyo dadka ahlu acdaartana duruus dambe ayaan ku sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxyaalaha sunnada ah ee dad badan ay ka tagaan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah assaxuur, in la suxuurto. Suxuurtu waxay ummadda islaamku ay ku ijmaacday oo ijmaaca culimmaduna ay isku waafaqsan yihin inay tahay mustaxab, aysan waajib ahayn, oo qofkii ka seexda runtii ama ka taga uusan wax dembiya ma laha, wax dembiya ma leh. Anas wuxuu nebiga ka warinayaa sala Allahu calayhi wasalam inuuna yidhi nebigu: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta, xadiis Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, war suxuurtu baraka ayay leedahay, baraka ayaa ku jirta. Ilaahay wuxuu kuu barakaynayaa maalintaada, Ilahay wuxuu kuu barakaynayaa soonkaaga. Marka suxuurta wuyuu nebigu sala Allahu calay wasalam, fa ina fi suxuuri baraka. Nisaa-i iyo keyrkiisna waxay warinayaan oo ay ka warinayaan Miqdaam ibnu Macdi Karib, waxay ka warinayaan Yakrib Macdi Yakrib, waxay ka warinayaan nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: calaykum bi hada asuxuur fa inahu huwa alqadaa'u almubaarak. Suxuurtan daa'ima oo ha ka teginina, waa qado, waa cunto barakaysan. Saas baa nebiga laga wariyey. Haddaba suxuurtu see bay noqonaysaa? Maxaase suxuur noqonaya? Suxuurtu culimmadu waxay dhaheen waxay ku xaqiiqoobaysaa qofku inuu wax cuno ama wax cabo bacda muntasafi alleyl, markii habeenku uu kala badhmo ilaa laga gaarayo alfajar, inuu wax cuno, haba yaraado waxaasi, ama wax cabo, xataa biyo keliya hadduu wax kala waayo, inuu qofku wax cabo uusan ka tegin ayaa loo baahan yahay inuu wax cuno. Asuxuuru baraka falaa tadacuuhu. Suxuurtu waa baraka. Nabiga sal xadiis Imaam Axmed u wariyey, suxuurtu waa barake, ha ka teginina buu yidhi nebigu. Wuxuu yidhi: fa ina Allaha wa malaa'ikatahu, alliya malaa'igtiisu, yusalluuna cala almutasaxiriin, waxa ay u duceeyaan oo ay ammaanaan, oo waxa weeye hadday salaad ay noqoto Ilaahay waa ammaanid iyo sharfid, malaa'igtana waa duco ay u duceeyaan in maaragtay dadka suxuurta. Marka waxaa loo baahan yahay suxuurta inaan laga tegin, waa shay wanaagsan oo baraka ah oo sunnadii Nebi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha kale oo aadaabta soonka ee mustaxabka waxaa ka mid ah in la dedejiyo maaragtay afurka. Dadka qaar baa dib u dhigo oo dhaha aan hubsanno inay qoraxdii dhacday, oo saxiix waa wax loo baahan yahay in la hubsado qoraxdu inay dhacdo, laakiin markii aa hubsatid inay dhacdo waxba ha akhirin, horay ka suxuuro, horay ka afur baan ula jeedaa, isla markii hore ka afur. Dadka qaar baa salaada hormariyo dhaabar aan salaada isdhaafino kadib aan tartiib cunto u cunne. May, waxaa sax ah oo sunno ah in marka hore maaragtay qofku uu afuro, saasaana fadli badan oo ajar badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadku khayr ka suuli mayaan, maa cajalu lfitra, inta ay ka dedejinayaan afurka, khayr bay dadku sugan yihiin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye, waa xadiis saxiixa. Yacni haddii marka dadku ay dib u dhigaan afurka, waxa weeye khayrkoodu waa yaryahay weye. Khayrkoodu waxa uu ku jiraa in ay afurka dedejiyaan oo markay qoraxdu dhacdoba ay horey ka afuraan, saasaa loo baahan yahay. Waxyaalaha in lagu afuro fiican oo sunnada nebiga ah waxaa ka mid ah inuu qofku uu cuno timir maaragtay si witri ah, saddex xabo ama shan xabo inuu cuno ama toddoba xabo ama intii uu doono. Weliba timirta rudabkaa, rudabka waa timirta maaragtay cusub, maarata jilicsan. Badanaa wadamadan Yurub iyo inaan laga helin baa laga yaabaa, iyo maaragtay Soomaaliya meelahaas, laakiin Carabaha laga helaa.
Marka timirta kaloo caadiga ah ku afur iyo biyo, saasaa wanaagsan in lagu afuro timirta, saasaa wanaagsan. Anas wuxuu leeyahay oo khaadimkii nebiga ah, nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ku afuri jiray timir qabla an yusallii. Saas buu ahaa nebigu sala Allahu alayh wasalam, timir buu ku afuri jiray. Waa xadiid saxiixa weeye. Wuxuu kaloo nebigu yidhi xadiidkii Salmaan ibnu Caamir, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: idaa kaana axadukum saa'iman, qofkiin marka uu sooman yahay, falyufdir cala tamr, timir ha ku afuro, fain lam yajid atamr, hadduusan timir helinna, fa cala almaa, biyo, fa ina alma'a tahuur. Hadda arrinkaas xataa takhaadiirtu way qireenoo waxay dhaheen timirtu waa shayga ugu horeeya ee qofka maaragtay soo celinaysa awooddiisii oo si dhaqsaa dhiigga ugu milmaysa, enerjigana usoo celin si dhaqsa ah ayay dhaheen maaragtay. Marka taasna waxay ka mid tahay mucjizaadka maaragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: idaa qudima alcashaa'u fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib walaa tacjaluu can cashaa'ikum. Haddii cuntada lasoo dhigo, cuntada haddii lasoo dhigo, casho waxa la yahay cuntada qoraxda marka dhacda kadib la cun. Haddii cuntada lasoo dhigo, cashadiina bilaaba, yani afurkiin afurka ku bilaaba oo ha u degdeginina salaada, ha u degdeginina. Laanna waxa weye salaadda waxaa la rabaa qofki inuu ku tukado isagoo oo damiirkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisuba ay kaamil yihiin oo uu degan yahay oo uusan ka fakerayn gaajadii iyo tartiibta u cun tartiibta maaragtay. Ilaahaygii kugu farar yeelay salaadda inaa awal ka tukatid baa haddana kule maya, tartiibtaada u afuro adigoo baahidii kaa ba'day, tartiib u tuko si aad u khushuucdid. Saasaa fadli badan oo salaadana ajar badan. Waxyaalaha sunnada.